Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir Cabdi. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo warbixin ka soo saaray khasaaraha ka dhashay roobkii xalay ka da-ay magaalada Muqdisho. Caruur iyo dad waaweyn oo ku geeriyooday daadadkii ku dhuftay xaafadaha gobolka Banaadir. Kulankii xildhibaanada golaha shacabka u baaqday saameynta ka dhalatay roobkii ka da-ay Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkayay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Hindiya iyo Pakistan oo isweydaarsaday gantaalo iyo wararkii ugu dambeeyay ee weerarkii lagu qaaday saldhigyada ciidan ee Hindiya. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo dhan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray khasaarihii ka dhashay roobkii xalay ka da-ay magaalada Muqdisho. Waryaheena Nimco Maxuudiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Dhismaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasimaha nadaafadda maamulka gobolka Banaadir ayaa gurmad degdega iyo biyo dhaamin ka sameeyey wadooyinkii xalay ay biyo dhigeen roobkii xooganaa iyo sidoo kale xaafadaha dadka qaar oo ay degan yihiin shacabka oo islamarkaasna loogu geeyey gawaari sida cagaf cagaf looga soo saarayay dadka oo halkaasi biyo ugu galeen guryahooda. Sidoo kale waxaa la keenay gawaarida booyadaha loo yaqaano, kuwaasi oo biyo dhaamin ka sameynayay wadooyinka biyaha ay fadhiisteen. Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, taasi oo usoo bandhigtay warbixino la xiriira khataraha ee la filaayo inay ka dhashaan roobabka iyo sidoo kale xilliyada la filaayo in roobabka ay ka da'aan magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, markii kormeerku uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax oo ka warbixiyey kormeerkooda guud.
Xalay abaarihii 7dii fiidnimo iyo 10 daqiiqo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roobab xoog leh, kaasi oo socday ilaa iyo 4tii subaxnimo ee saaki. Roobabkan ayaa geystay khasaare naf iyo mid hantiyeed. Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay 6 waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa tan iyo xalay waxay ku hoolanaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ee iyagu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay gurmad u fidiyaan qoysaska ee guryahooda ku dumay iyo kuwa guryahooda ee biyaha ugu galay. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan agaasimayaal Ayaa saakay waxa ay kormeer ay ku tageen qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen. Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo waddooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafadii, bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay wada dhammaystiraan waddooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdeg ah la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda kusoo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro, gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad deg dega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligaana idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta hay'adda SODMA, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda hay'adda SODMA, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989-kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo safar shaqo ku maqan ayaa tacsi soo gaarsiiyey qoysaska iyagu waxyeelada ka soo gaaray roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, intii dhimatay iyo kuwa dhaawaca soo gaaray iyo qoysaska barakacay uu xanuunka la qaybsanayo. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in si dhab ah lala xisaabtami doono ee shirkadaha iyagu dhisay waddooyinka laamiga ah ee burburka uu ka soo gaaray roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir waxay baaq u dirayaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, inta eebba waxsiiyey in ay isku gargaaraan, islamarkaana ay ka feejignaadaan saadaasha laga bixinayo in labada beri ee soo socota roobab uu ka da'i doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Caruur iyo dad waaweyn ayaa ku geeriyooday daadadkii ku dhuftay xaafadaha gobolka Banaadir. Waryahayga Cabdixafiid Nuur Barre ayaa warkani faahfaahinaya.
Bacdigeesaa ku noolaa doonna ma ogna, laakiin Ilaahaa qabna.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay roobabkii xoogganaa ee habeennimadii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo saameeyey nolosha bulshada caasimadda. Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa burburay, iyadoo ay sababeen inay dadku geeriyoodaan. Sidoo kale waxa ay guryihii kusoo dumeen dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Xamar Jajab ayaa laga soo wariyey in hooyo iyo gabar yar ay ku geeriyoodeen kadib markii gurigoodii uu kusoo dumay. Sidoo kale laamiyaraha Soobe ayaa laga soo wariyey in uu ku dhintay wiil dhalinyaro ah kadib markii uu laamigu la go'ay. Warbaahinta ayaa booqatay goobihii ay dhacdooyinkani ka dhaceen, iyagoo halkaasi kula kulmay dadka shacabka ah oo gurmud u fidinaya dadka ay waxyeeladu soo gaartay. Sidoo kale si guud degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga soo warinayaa in xaaladaha oo kale ay ka jiraan, iyadoo ay markaasi dadku soo warinayaan in inta badan guryihii dadka shacabka ay deganaayeen, gaar ahaan danyarta, ay waxyeeleeyeen biyaha roobabkii habeennimadii xalay da'ay. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ka qayb qaata in lasoo bixiyo meydka wiil dhalinyaro ah oo uu la dumay laamiga laamiyaraha Soobe ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo ugu horreyn ka warbixinaya xaaladda ka jirta Goobtaasi.
Nimco Rabbaani waa wax nagu dhacay. Kulley haddee waddooyinkuna waa iska saa aragtay u burbureen, waddooyinkuna hadda meel la mara male, saa aragtaa naga daacada, saan aa arkaysa meel kasta u jabanta, saameyntuna waa iska badan tahay. Dee qadar Allana waa in lagu kalsoonaada, alxamdulilah, Ilaah nimcana siiyo waaye. Dhibka insha Allah waxaan lagu dhibtona laguma dheefsado insha Allah. Gaabintu way jirtaa, meel kasta si kastaba ku jiri karta, gaabidu way jirtaa, gaabinay jirta, way muuqataaba, waa waxdii waa macnaha wax la geli, wax gunta la geli way ka weyn. Marka way jirta, ujeedaa adiga xilligan cid soo gurmata malaha, ujeedaa Afrikaan. Wallahi hadda niyo baaxad aan saas leeyahay bini aadam wax ka qaban kara way dhaaftay xilliga haddaan saan qiyaasi karo, qadar Allah ka weynaa imaado baaxad oo wax laga qiyaasi karo way dhaaftaba. Way jir ha aan dhihi kara taas way jirtaa, laakiin inkastoo aanan kusii dheeraa karin oo war weyn way jirtaa ha.
Halkan cunuga laga bixiyey xal 4 saac ku dhacay bal.
Wallahi qiyaastii meeshaan aan waxaan leeyahay qof meyda ma lagu suurta xataa ma ahayn, araggee lagu arka ma ahayn, suurtagal xataa meel ay ahaan karta ma ahayn. Marka waxaan leeyahay Allah u fududeeyo mar maasanta.
Biyaha soo qaaday oo in soo galay, marka waxaa waaye habartiisaana waday, habartiisoo ka soo fagtay biyaha.
Xala maala oo biyaha soo qaaday?
Haa, xalayaa soo qaaday biyaha.
Xalay ilaa insaak ma masku
Ilaa 4 saac saakay, 3 saac bar ilaa meeshuu ku jiro.
Yaa kuu sheegay adiga?
Aniga goobjoog ah, habartiis isku xaafadaan aan oo degan yahay wiilka Kaawagada oo degan yahay.
Kaawagada biyaha soo qaaday?
May, biyaha waxaa ka soo qaaday laami yaraha oo laamiga soobo oo u goynay xaafadiina u socdeen. Waxaa aragnay wallahi soo meedaa soo bixinay, dowladdana gurmud kama helan, anaga shacab ahaan aa gurmud aa samaynay, wax gurmud nooma samaynan, anagaa laamigii jibinay, anagaana soo baxsanay wiil, wax soo gaari ma laha. Waxaa waay hataa cagafta anagaa qabsanay, anagaa soo qabsanay, qof oo gurmud wax gurmud ma helan. Maamulka Banaadir waa arkaysaa meesha say u jaban tahay. Waxaa la rabay inay saakay marka xalay loo sheegay inay saakay imaadana loo baahnayo, mana imaanin. Aniga shacab ahaan gurmud sameynay.
Marka dad shacabkaa gurmud sameeya?
Haa, shacab. Waqtigana waa dheeraaday, 3 saac bara imaan hadda ka bixinay.
Marka hadda meyd ahaan in loo qaado malaynaysaa?
Meed ahaan anagaaba kor taagan ba, meed ahaan u soo bixinay, waa soo dhiigayay maskaxda maal wax dhan dhiigga waa u jeedaa.
Eheladiisa kale yaa la socday?
Eheladiisa hooyadiisna waa joog, laakiin markii kow oo xalay habartiisa waday.
Habartiisa marka xalay oo dhan roobkii dhacay oo dhan meeshaan taagneyd?
Haa, meeshaan taagneed, wax gurmud u sameeyna malaha. Saakay qof walba xaafadiisa shaqada ma aadan, intaa imaana intaana ka soo bixin hadda.
Mikroog soo bilaabanayay cunuga marka laba wiilay ku ahaayeen, labay ku ahaayeen, meeshaan ay goynayeen, iyagoo goynaya midaa baxay, midkii labaad sidoo soo lug qaaday, lug labaad uu qaaday, meesha waa lagu go'day, meesha waa lagu go'day, sidoo meesha ugu dhacay, sidoo meesha ugu dhacay. Xale marka cabbaara meesha taagnayneen, waxnu ma garablis waaweynay, marka meesha wax garablis waaweynay, cabbaara taagnayn, waa ka tagnay. Ciidani wax nu imaadana ma laha, wax gurmudsa ma laha, xale waa ka tag.
Maamulka gobolka Banaadir oo shaqadaas shaqadiisa, bal maxaa fariina u direed?
Waxaan qayb mas'uuliin waa saa xalay meesha hadda ciidan saaka meesha aan wala taagnaay, wax nu fiiri ma laha, kulli meeshaas ka taagnay, wax nu caawiyo ma laha, kalena meeshaan saaka unka ku rafaadnay, ciidan meeshaan ka taagnay.
Gaadiidka gurmadka degdega oo gobolka uu leeyahay hal xabo oo idin imaado ma jiro?
Maya, wallahi wax nu imaad ma laha dad, laakiin shacab le meeshaan wax imaad ma laha.
Wax oo gobolka Banaadir ka socdo amba ay leeyihiin wiishashkee iska lahaa oo la daabulayo?
Hal cagaf aan u imaatay, cagafta unkaa soo tuugsanay, unkaa soo baraynay, unkaa soo tuugsan, taas unkaa keensanay.
Anaa cagafta idinkaa garaash marka ka soo kiciya?
Haa, unkaa soo keensanay.
Shaqadii maamulka gobolka Banaadir waxay ka dhigantay inaysan waxba dadkan u qaban.
Haa, sax, unkaa keensan taas, lacagana qaad, lacagana soo siin.
Dad cashuur bixiyaalna waa tihiin?
Yaa.
Cashuur bixiyaalna waa tihiin?
Canshuur haa, wara hadda wax kaasin taraafika hadda wareysay ciidanka unaga mootoolana taraafikaana wareysay hadda saaka xagga BL xagga ku dhacay, saaka wax caawiye ma laha, BL hadda lawlu ku jira, BL xaggaas ku godoon, wax caawiye ma laha, saaka ilaa wili ku jirtaa.
Sidoo kale waxaana la hadlay qaar ka mid a dadka shacabka ah ee goobjoog u ahaa geerida hooyo iyo gabadh yar oo ay ayeeyo u ahayd oo ku geeriyooday gurigooda oo ku dumay degmada Xamar Jajab. Waxaana la hadlay ehelada marxuumiinta oo ka warbixinaya siday wax u dhaceen.
Ani aabbahe iyo hooyaday guriga ku wada jirnay macal caruurta. Marka roobkii aa gudaha hoos kasoo galoo galay galaalaa. Marka hooyo waxaan nahanay galaalaa loorar kusoo celinaynaa, beriyaa iska sameynaynaa. Haye waay, loorarkii aa lasoo dhigay, loorarkii markaa lasoo dhigay biyihii way sii socdaan leh. Marka waxaan dhahay hooyo biyihii waa wada socdaane, lamyeeri soo gooy waa la gelinaa. Lamyeeri ani adeerkee waa gelin weyne. Haddana galaalaa laga soo maray woo geli waa. Marka waxaan dhahay aaboo bersi waxaa la iska sameynaa iska dhaaf, hooyo qolka kalaa galeena, qolkaa lay suubinaa qadra, qol kale ma galaaye. Hooyo bax badiil ii keen. Badiilkii aan doonay ilmihii aa waxaan saasaaray sariir. Badiilkii makaa keen, waxay tiri horta qodoogiis ilmaha madaxa naga cunayaan, qolkaas joorada u firiya gili. Jooradigaan soo fidiya, aabahee waa soo baxay, wuxuu dhahay tooshaara waaye, nal hala isii bareeskaa inuu dabka kacaa ka cabsanaa waa damina. Waa la damiyey. Moobeelka marka usoo baxay ilmihii jiifka usoo firaasha aa soo galaya iyo guriga waa soo dumay. Dhinacii hooyo fadhisi iyo yariistii hal dhinac loo iskugu imaaday, gurigii dhan waa isku dhex dumi, hooyo hoosay gashay.
Lugaha lee ka muuqdaa ilmahana xataa meeshay ku dhex jireen yariista bulukeeti lamiyeeri lama dhexdiisa kasoo dhex bixi. Taa iyadoo meesha kasoo baxaysa bulukeetiyaa sanka ka gaaray, waa kasoo bixinay ilmihii dhan. Todoba cunugaa meesha kasoo bixinay, hal cunug yariis iyo hooyadeena ku maqan. Hadda waa lasoo bixiyay, alxamdulilah. Gurigiina saasoo udunshan oo isku burburay. Ilaahay naxariis janna Allah naga siiyo hooyadeena. Yariista walaasheedaana dhashay oo naga yar ayadaa dhashay. Alxamdulilah, haddana Ilaaha ku mahadinaynaa, ku shukrinaynaa walaalkee.
Sidee looga soo saaray dhismaha burbura hooyo iyo?
Darasaa la isku wacay, daraskii aa imaadeen. Bulukeetii hooyo waa laga qaadi, waa lagu kor burburiyey bulukeetii, waa lagu kor jijibiyey bulukeetii. Markaa la jijibiyey, haddana badii lagu foogay, caradii haddana kasii hoos martay, silaciisa xariiraa loogu soo bixiyey. Alxamdulilah, haddana maadaamaa soo baxsan, Ilaaha ku mahadinaynaa, ku shukrinaynaa. Kole khadraa lay dhahaa, bacdigeesaa ku noolaa doonna ma ogni, laakiin Ilaaha qabnaa.
Cabdixafiid Nuur, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday saameynta ka dhalatay roobkii ka da'ay Muqdisho. Mar kale Nimco Muxudiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahinaysa.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lahay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahay, waxaana uu baaqday kooram la'aan, iyadoo ay soo xaadiri waayeen tiradii loogu talagalay in kulanka uu ku furmo, taasoo ahayd 139 xildhibaan. Habdhowraha golaha shacabka ayaa sheegay in sababtu ay tahay in xildhibaanadii ay waayeen waddo ay u soo maraan xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, maadaama magaalada Muqdisho uu ka da'ay roob aad u xoog badan, kaasi oo biyo dhigay inta ugu badan wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Kulankankii ka horreeyey ayaa u baaqday kooram la'aan, waxaana markaasi guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo xildhibaanada ku dhaliilayay in ay iyagu sahalsanayaan kulanka baarlamaanka iyagoo markaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu sidoo kale in baarlamaanka ay u yaalaan shuruuc muhiim u ah in la dardargeliyo, waxaana uu xusay in markaasi ay muhiim tahay in la yareeyo fasaxyadan iyo kooram la'aantaas si loo gudto waajibaadka saaran mudanayaasha golaha shacabka.
Marka guddoomiyuhu wuxuu ina soo faray inaynu, maadaama jidadka ay soo maray xildhibaanadu soo hadlayaan, maanta inuuna suuragal ahayn kooramku oo aynu ka dhigano maalinta ku xigta haddii Ilaha yidhahda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Bilihii u dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa u muuqday mid fasaxyo badan galayay. Nimco Cardoofo, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Markaana wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Hindiya iyo Pakistan ayaa isweydaarsaday gantaalo iyo wararkii ugu dambeeyay weeraradii lagu qaaday saldhigyada ciidan ee Hindiya. Wariyahana wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Xiisadda u dhexeysa labada daris ee quwadaha nuclear-ka haysta Hindiya iyo Pakistan ayaa cirka isku sii shareereysa, iyada oo labada dal ay isku eedeynayaan weeraro culus oo ka dhan ah dadka rayidka ah iyo weliba kaabayaasha muhiimka ah. Hindiya waxa ay sheegtay in Bakistan ay bartilmaameedsatay dad rayid ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay, gaar ahaan BBC da, in sheegashooyinka Bakistan ee ah in ay burburiyeen xarumo muhiim ah oo ciidan ama teknolojiyadeed ay yihiin kuwo gebi ahaanba been abuur ah. Waxaa la sheegay in la burburiyey kaabayaasha muhiimka ah sida nidaamyada tamarta iyo weliba sidoo kale kuwa internetka. Arrintaasi waa been, ayuu yidhaahday Misri, isaga oo Bakistan ku eedeeyey inay si bareer ah u beegsatay dadka rayidka ah iyo goobahooda. Dhinaca kale, taliyaha iyo weliba duuliyaasha dagaalka ee Hindiya Singh ninka la yiraahdo waxaa isaguna uu sheegtay in ciidamada Bakistan ay dhaqaaqeen weliba xuduudooda si loo muujiyo, buu yiri, niyad dagaal, taasoo tilmaamaysa in xaaladdu ay kasii dari karto. Ciidamada Hindiyana waxa ay ku jireen heegan buuxo, ayuu sii raaciyey. Dhinaca kale, qaraxyo ayaa laga maqlay Srinagar iyo weliba sidoo kale Baramulla. Laba qarax oo culus ayaa laga maqlay magaalada Srinagar la yiraahdo. Laba qarax oo culus ayaa laga maqlay magaalada Srinagar ee gobolka Kashmir ee ay maamusho Hindiya, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha iyo saldhigga ciidamada. Sidoo kalena magaalada Baramulla ayaa waxaa laga soo sheegayaa laba qarax oo kale, iyada oo dagaal culus uu halkaasi ka socdo. Bakistan jawaab deg deg ah ayaa loo baahan yahay, ayay tiri. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan Khawaja Asif ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan walaac ah in Hindiya ay weeraro kala qaadi karto.
Waxa uu xaqiijiyey in la isdhaafsaday fariimo dhinaca amniga ah, islamarkaana ciidamada badda ee Bakistan ay diyaar u yihiin weeraro dhinaca badweynta ah. Asif waxa uu sidoo kale sheegay in wax dhaawac ah aanay soo gaarin diyaaradaha dagaalka ee Bakistan. Bakistan waxay leedahay xalka nabadeed waxa uu gacanta ugu jiraa Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Ishaaq Dar ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta gudaha ee Bakistan in Islaamabad ay diyaar u tahay wadahadallo haddii Hindiya ay joojiso weerarada. "Kubaddu waxa ay taallaa garoonka Hindiya," ayuu yidhaahday wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan. Ishaaq Dar ayaa waxa uu intaasi ku daray in uu wadahadallo la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Hindiyana waxa ay leedahay Bakistan waxa ay beegsatay masaajido iyo guryo rayid ah. Wasaaradda gaashaandhigga Hindiya ayaa sheegtay in Bakistan ay beegsatay meelo barakeysan sida Shamvu Temple iyo weliba degmooyin ay dad rayid ah ku nool yihiin. Drones badan ayaa lagu soo duqeeyey gudaha Hindiya, iyaga oo khatar geliyey rayidka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda. Khasaaraha iyo weliba barakaca dadka haddii aynu eegnana, warbaahinta kasoo baxda New Delhi waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 22 qof la dilay tan iyo intii ay dagaaladu bilaabmeen, iyada oo kumanaan qof laga daadgureeyey xuduudda si loo badbaadiyo noloshooda. Dhibaatada ma ahan oo keliya dhimasho, balse sidoo kale waayitaan nololeed, maadaama beeraleyda iyo dadka ku tiirsan ganacsiga xadka ay dhibaato culus soo wajahday. Ugu dambeynna, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu la hadlay taliyaha ciidamada Bakistan Asim Munir iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya oo uu kala hadlay xiisada labadaasi dal ka dhexeysa. War la sii daayay ayaa lagu sheegay in Rubio uu labada dhinac ku booriyey inay helaan wadooyin lagu dejin karo xiisadda. Marco Rubio waxa uu ballan qaaday taageerada Mareykanka si loo bilaabo wadahadal wax ku ool ah si looga fogaado dagaalada mustaqbalka ah. Markii uu la hadlayay Munir iyo sidoo kale Jaishankar, waxa uu ku celiyey baaqiisa ahaa in la yareeyo xiisadda labada dhinac. Waa hagaag, wararka marba marka ka dambeysa waa ay issoo tarayaan, waxaana macluumaadka hadda aynu idinla wadaagayna ay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda dalalkaasi ka dhex aloosnaa. Warbaahinta ayaa marba marka ka dambeysa khasaaraha soo tabineysa. Wixii soo kordha oo macluumaad ah halkan ayaa noo madal ah. Anigoo Maxamed Cabdiqani idinla socodsiinayay, nabadgelyo.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga inta. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan kiis xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.